Jurgen Klopp, ma aamini doontaa haddii lagu yidhaahdo waxay ku qaadatay 44 daqiiqo oo keliya inuu go'aan ugu gaaro in Liverpool uu keeno laacib kula guulaystay koobab waaweyn, kooxdana la gaaray guulo aanan la iloobi karin? Barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa sheeko adigaba kaa yaabin doontaa. Balse ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan oo waa noo dhiirigelin. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp keliya waxa ay ku qaadatay muddo 44 daqiiqo ah inuu go'aan ugu gaaro in naadiga uu tababaraha u yahay uu keenaba Sadio Mane oo u ciyaarayay kooxda Southampton. Hadda waa suldaan, hadda waa aaqil oo waa farsamo yaqaan, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda sida aadka ah loogu sharfo kubadda cagta, haddii ay noqoto qaaradda Afrika iyo haddii ay noqoto qaaradda Yurub ilaa iyo caalamka oo dhan. Dhacdadani waxay dhacday xagaa'igii 2016-kii, kadib markii naadiyada Liverpool iyo Southampton ay isaga hor imaadeen kulan ka tirsan Premier League-ga. Kulankan kursiga kaydka ayuu fadhiyey Mane. Kooxda Southampton waxaa macallim u ahaa tababaraha haatan ee kooxda Barcelona, Ronald Koeman. Waxa uu soo geliyey ciyaarta daqiiqadii 46aad Sadio Mane. Weliba kooxda Southampton waxaa lagu lahaa laba gool oo ay kaga horaysayba Liverpool. Goolashaasina kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka waxay ugu mahad celinaysay Philippe Coutinho oo banooni toogasho ahaa ka toogtay bannaanka linayada. Goolhaye Foster waa awoodi waayay inuu bannaanka u saaro.
Came forward. It was their creator in chief who broke the deadlock, Philippe Coutinho, in stunning style. He's making a habit of scoring.
Goolka kalena wuxuu ahaaba mid ka yimid macallimkii goolasha ee Daniel Sturridge oo si xaragaysan inuu ula dhaqmay difaacyadii kooxda Southampton, ugu dambayntiina ku shubay shabaqadoodii.
Finishing touches on the fine move. Liverpool 2-0 up just after 20 minutes gone. The second
Kulanka waxa uu noqday mid cajaa'ib leh, oo maxaa yeelay Sadio Mane ayaa beddelay wax weliba, waxaana ay noqotayba halkii uu ka arkooday marka loo fiiriyaba macallimka reer Jermani ee Jurgen Klopp, oo markii uu ku soo biiray ciyaarta rigoore ayay heshay kooxda Southampton. Sidaasi oo ay tahay waa awoodi waayay inuu gool u bedelo Sadio Mane, oo waxaa ka badbaadiyey gool haya Mignolet. Waxaa lays lahaa ma ahan maalimkeeda, xitaa habeenkeeda kooxda Southampton. Liverpoolna waa ay badisay, laakiin daqiiqadii 64aad Bell ayaa banoni farta waxa uu ka saaray Sadio Mane isagoo xaragooraya, islamarkaana dhulka uu yaallaba difaacii Liverpool ee Maxamedou Sakho ayuu si hagaagsan ugu shubay goolkii Mignolet.
Of moments as Sadio Mane came again, and this time he made no mistake. A clinical finish.
Oo intaasi loogama herin Liverpool, oo maxaa yeelay isla 83 daqiiqo ciyaarta markay sii cagacagaynaysay, goolkii labaad waxaa u biisay Bell oo banooni toogasho ahaa ku shubay shabaqadii uu ilaaliyaha ka noqonayay Mignolet. Mane oo halkiisii ka sii waday soo bandhigistiisa quwadihiisii qaaska ahaa ayaa waxaa dhacday inuu u biisayba goolkii saddexaad, kaasi oo noqday midkii rubadda gooyay marka la eegaba Liverpool, oo si hagaagsan ayuu mar kale ula macaamilay Maxamedou Sakho ilaa iyo darba nool uu ku hubsaday goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay Mignolet. Si weliba uu u xarakoodana waa awoodi waayay Mignolet inuu bannaanka u saaro banoonigaasi.
It was Sadio Mane who put Liverpool to the sword. Poor defending by Liverpool, and Sadio Mane sending home the winner.
Kadib ciyaarta, Klopp ayaa si deg deg ah u wacay wakiilka Sadio Mane, waxaana uu go'aansaday inuu la soo wareego libaaxani ka soo jeeda qaaradda Afrika. Tababare Klopp ayaana ku tilmaamay Sadio Mane inuu yahayba ciyaariyaan cajiib ah, waxaana uu ka yidhi: "Waa laacib xirfad badan, waa madaale, waa mid orod badan oo dhaqsiyo badan." Sadio Mane.
Wuxuu kooxda Liverpool la qaaday horyaalka Premier League-ga, Champions League-ga iyo weliba UEFA Super Cup oo lala mataaniyey koobka kooxaha adduunka. Mane waa xidig ka soo jeeda marka la eegaba qaaradda Afrika, khaasatan dalka Senegal, waana xirfadle kubadda cagta ah oo garabka weerarka ugu ciyaara waqti xaadirka kan kooxda Premier League-ga ee Liverpool iyo xulka qaranka Senegal. Wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda sida weyn loogu ixtiraamo marka la eegaba kubadda cagta ee dunida tan, oo maxaa yeelay waa mid haysta hibooyin qaas ah, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay faraska booda ee marka la eegaba xulka qaranka Senegal iyo kooxda Liverpool, waana ay adag tahay in jidka aad u gashaba Sadio Mane. 28-kii Juun 2016-kii ayay si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska Sadio Mane kooxda Liverpool, iyadoo weliba ka bixisay adduun lacageed gaarayay 34 milyan. Wakhtigaasina wuxuu noqdayba laacibkii ugu qaalisanaa marka la eegaba ciyaartooyda Afrikaanka ah ee lagu kala iibsado qaaradda Yurub. Arrinta la yaab kale ee sheekadeenna aan mar kale u soo rogaal celinno, oo 44 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay in awoodihiisa qaaska ah uu ku qanciyo Sadio Mane macalim Jurgen Klopp, waana gundhiga sheekadeenna. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii muuqaalkan aad la dhacday, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto, sidoo kale share garee oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikir ahna noogu reeb xagga comment-iga, oo Mane ma dhihi karna waa boqorkii qaaradda Afrika.